يا من يرى، يا من يرى مد البعوض جناحها، جناحها في ظلمة الليل البهيم الأليل. يا من يرى ويرى
Waxaan ahay mu'adiniintii ku tukan jirnay masaajidka Daaral Hiljo oo meelihii dabku galay ka mid ahaa. Waxaan idiin sheegayaa masaajidkaasu wuxuu ahaa masaajid sharciyeysan oo aan dad gurigii ahayn, ee masaajid ruma ee beyd ilaaha buu ahaa oo lagu ictikaafo oo lagu nasto oo meelo badan wax lagaga barto. Masaajidkaasu ma aha masaajid qiimihiisa iyo waxa uu noogu fadhiyey la soo koobi karo ma aha. Marka waxaan codsanaynaa ummadaha islaamka ah, ururada islaamka ah iyo hay'adaha caalamiga ah dhammaan inay ka qayb qaataan. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa sidiisii in Ilaahay ku soo cesho, khaas ahaan ummadda Soomaaliyeed ee gobollada kale jira ama meetuulooyinka jira ama meelaha naga fog jira. Waxaa idiin imaan doona dad wafdiya oo ka socda masaajidkaa dabku taabtay ee laga tegey ee masaajidka Ilaahay ah oo beydka Ilaaha. Qof kasta shakhsi iyo mujtamac oo dhanba ha looga qaato, urur ahaan, shakhsi ahaan, gobol ahaan, tuulo ahaan. Annaguna sidaasoo kalean yeelaynaa insha Allah.
Daarulhijra Qur-aan ku dhameeyey iyo maxaa la dhahay siirada Nabi Maxamed iyo xadiisyaalkii fiqiga wixii dhan Daarulhijra ka bartay. Weekendiga aadi jirnay, Fridayna waxaa haasi jirnay, galaasaa jiri jiray oo Sheekh Cabdiraxmaan noo samey jiray, galaasyadaa ka qaybgali jirnay. Marka oo biyaha oo ku furmay dhibaato weyn aa naga soo gaartay. Hadda masaajidka wuu xiran yahay. Waxaa joognaa meel oo C building oo community room ah, meeshaasaa dugsiga ka dhiganaa, and it's very uncomfortable because meeshii anoo fiicneed oo masaajidkeeni ahaay, hadda meeshaan wax yar dhibay nagu tahay.
Daaralhijra waxaanu ku dhigan jirnay Qur'aan, waxaanu ku dhigan jirnay xadiiskaanu ku dhegaysan jirnay, waa ku tukan jirnay maalinta Jimcaha iyo shanta salaadood oo wakhtiga ah. Dhibaato intii uu naga burbursanaa, dhibaato weyn oo aad iyo aad u ballaadhan ayaana saamaysay dadka iyagii halkaa joogay.
Aad baanu wax ugu baranaynay ardadeenna, caruurta, waalidiinta, dadka oo dhan oo Cedar iyo dadka eriyadeeda ku nool oo dhan. Marka waxa weye dugsiga aada iyo aad buu biyo iyo dhibaato u gaaray. Marka waxaan jeclaan lahay in nalaga caawiyo oo maaragta waxbarashadeenii naga baaba'dayna aan meel u helo, annaga iyo caruurteenna iyo maaragta wixii muslin oo waxbarasho jecel. Marka aniga oo ku xiran ilaa 16 sano hadda laga joogo, marka aanan meel horumaroo fiican aan ka gaarnay, ardadina ay Qur-aan ku dhammeeyeen inta badan, waalidiintu ay qaar badan ku dhammeeyeen.
يا من يرى، يا من يرى مد البعوض جناحها، جناحها في ظلمة الليل البهيم الأليل. يا من يرى ويرى مناق عروقها في نحرها، في نحرها، والمخ من تلك العظام النحل. يا من يرى.
Masaajidka alxamdulilah kolley anaga kow anagaa dhisna haddaa Soomaali nahna meel kasta aan joogna, waxaana ku furnay fii sabiililah oo Ilaahay naxariistiisa iyo aayadihiisa iyo Qur-aanka siduu ku dhahay. So marka masaajidka hadda wuxuu sugaa haddaa kulligeen oo Soomaali nahna meel kasta aan joogno, ama Mareykan ha ahaado ama Yurub ama Soomaali ha ahaato, qof kasta wuu sugayaa arrintaaneeto. Arrin oo aad u fiican waaye. Caruurteena iyo special caruurteena oo wadamadan ku nool ayuu uu ku hayay program oo Sabti Axad oo mashquul looga dhigayay subaxii hore ilaa galabtii labadii. So marka insha Allah waxaan ii rajeynayaa inaan masaajidka uu dhisno. Arrin anaga noo taalo waaye, meel kasta aan joognay oo Soomaali nahnay oo Muslim nahnay oo aaminsana laa ilaaha illallah Maxamed rasuul sal Allahu calayhi wasalam. So insha Allah Ilaahay baan iga rajeynaa qof kasta wuxuu ka qaadan karo inuu kasoo qaab qaato.
Masaajidka Daar Hijra waxaan ku qabanaynay caruur 3 to 5 years old ah oo pre school oo Islamic study, oo wax walba iskuullada lagu baro iyo Islamic study oona u dheeraad ahaa ayaan ka mid ahaa. Arintaa oo na saameysay, wax weyn naga saameysay, oo iminka ardayda iyo waalidiintiiba ay kala daateen, oo jecelahay inaan soo noqono caawinta. Waxaan u baahanahay caawinta Soomaalida oo dhan, inaan masaajidka Daarixija la caawiyo sidii lagu caawin lahaa, sababoo dad badanaa ku xidhnaa oo awlaada yaryarna baahi badan ay u qabeen, 3 jir ilaa 5 jir.
كان مني في الزمان الأول. يا من يرى، يا من يرى ويرى وصول غذا الجنين ببطنها، ببطنها، في ظلمة الأحشاء بغير تمقر. يا من يرى ويرى مكان الوطء من أقدامها، أقدامها، في سيرها وحثيثها المستعجل. يا من يرى، يا من يرى وصول غذا الجنين ببطنها، ببطنها، في ظلمة الأحشاء.
Sidaanu usoo soconnaanu fadhiisan jiray oo aanu maaragtay beyd buu noo ahaa, meel kale umaanaan warwari, qur-aankaanu ka dhigan jiray. Marka waanu u darsannay, marka meelo kaleoo aanan garanayn baanu warwareegnaa. Dee sidaasaanu masaajidkii ugu darsanay. Marka dhaanish ka gaadhay waanu ka xunna.
Dugsigeenna waa u darna. Muslimiinta waxaan ka codsanaynaa inay dugsigeena noo kaalmeeyaan. Haddana waxaan bana min irid oo markaad timaadid hal saacba irid iska xiran oo hal saacba aad taagnaahayso, wax kaa furaaya lahayn, ma fahamto, ilaa qofka soo baxaysa aad sugayso. Ilaa annaka ma deganin meesha oo furayaal uma siina iridaas laga soo galaayay. Dhibkaasaan nahay.
Waxaan ahaa ardayda masaajidka Daar Hijra. Masaajidka run ahaantii ma aha masaajid kaliya ee wuxuu ii ahaa aniga gurigeyga koowaad. Meesha wuxuu ahaa casharada aan ka qaato, wax ka bartay oo kusoo barbaaray. Run ahaantii masaajidka hadda muddo bilo maan aadin, casharo kama qaadanin, sababtoo ah damage ayaa soo gaaray dabka. Marka run ahaantii masaajidka maadaama casharada naga joogsamay oo haysanin macnaha waxa aan ku dhisno masaajidka, ummadda muslimiinta masaajidka hore ayaka ayaa u dhiseen. Hadda mar labaad waxaan ka codsanaynaa insha Allah inay nagu kaalmeeyaan masaajidka dhismadiisa ay qayb ka qaataan.
Dadka oo dhammi wuxuu isugu iman jiray halkaa, ciid hadday noqoto iyo jimco hadday noqoto iyo wakti kastaba oo firaaqa ah, meeshaas ayaanu ku wada tukan jirnay. Aanu aad iyo aad bay noo saamaysay dhibaatadii halkaa ka dhacday. Waxaanu doonaynaa in nalaga caawiyo oo la caawiyo masaajidka.
Oo macnaha hadday ahaato xagga financialka ama hadday ahaato xagga macnaha ducada ama xagga physicalka. Marka run ahaantii masaajidkaas aad ayaa u baahannahay. Aniga keli maaha, arday badan baa masaajidkaas kasoo baxday oo wax baratay, qaarkood hadda waa jaamacado dhameeyey oo dhakhtare ah.
Caruurtii yararka ahayd oo dugsiyada loo dhigayay ilaa 4ta ilaa 15 jirka inta ka dhexaysa, hadda meel alla meelay dugsiga ku dhigtaan male.
Intii masaajidkaasi uu naga maqan, naga gubtay, waxaan lunay ludan badan iyo kalal badan iyo baaba badan iyaana gaaray. Salaad meelaan ku tukanno ma gaaro, masaajida ma gaari karno, baraf iyo dhibaatay ahayd.
Waxaan ku dhigan jirnay dugsi qur-aanka. Marka sidaa darteed hadda waxaa dabka waa qabsada, marka programmadii nooma socdaan. Maxaa la dhihi jiray, quraan dugsi qur-aan nooma jira, meel kale ayaa hadda macnaha noo ku meel gaar ayaan ku samaysanaa. Wixii dhanba hadda naga istaagay.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا إلهي وأمهات كلا سبحانه وتعالى إن قد مسلمين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. ثم وحمهد إسكاله ولا الإلياسي مقدشة تايمز oo fursadan qaaliga ah ee noo siiyey haddaan nahay bahda ama tiimka masaajidka Daar Alhijra iyo bulshada faraha badan ee Soomaaliyeed ee masaajidkan, muxuu ah, qofba Angle ama qofba uu qayb kaga aadanaa, kadibna muxuu ahaa arrintan faraha badan ee daboolka iyo inuu si fiican u daboolo masaajidka iyo kaalintii masaajidka, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan doonayaa marka dadka inaan la wadaago, waad aragteen hadda dadkii kala duwanaa ee ka hadlayay masaajidka. Masaajidku marka qiimaha uu noo leeyahay in fara badan baa la tilmaamay. Waxaan rabaa inaan si kale ugu celiyo on idhaahdo masaajidku ana almasaajida lillahi falaa tadcuu maca Allahi axada, waa guryihii Ilaahay subxaana wa tacaala. Maxaa jira Ilaahay waxaa loogu idaafeeyey isaga ayaa lagu caabudaa. Masaajiddu waa waxa dadka ruuxdooda iyo iimaankooda dhisa weeyaan, waa waxa isku xidha aakhiradooda iyo adduunkooda weeyaan. Ilaahay wuxuu ku ammaanay masaajiddu inay yihiin fii buyuutin adina Allahu an turfaca wayudkara fiiha smuh yusabixu lahu fiiha bilguduwi walasaal rijaalu laa tulhiihim tijaaratu walaa baycun can dikri illahi waiqaami asalaati waitaa'i zakaa yakhaafuuna yowma tataqallabu fiihi alquluub walabsaar. Saasuu Rabbi ku ammaanay subxaana wa tacaala masaajidka iyo dadka guryaha Ilaahay ku xidhan subxaana wa tacaala, dad Ilaahay ku xidhan alla caabudaya maalinka qiyaamada muxuuha dareensan inay yihiin. Wuxuu Rabbi tilmaamay subxaana wa tacaala inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyowmi alaakhir ila aakhir alaaya. Masaajid Ilahay waxaa camira qofka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo maalinka aakhira rumaysan, qofka Ilaahay inuu hor istaagayo og, qofkaasaa masaajidka Ilaahay camira. Tacmiirkuna waa laba nooco, mid waa ka macnawiga oh qofku inuu salaaddii ku tukado, inuu qur'aan ku akhristo, inuu diin ka barto, inuu ku xirnaado masaajidkii. Midna waa tacmiir kale oo maadi ah oo ah inuu masaajidka dhismihiisii iyo dayactirkiisii uu ka qayb qaato, inuu nadaafadiisii uu ka qayb qaato, inuu jiritaankii mu'asasadan uu ka qayb qaato weeyaan. Masaajidka nololyaalo sida dadkii kala duwanaaba ay tilmaameen ma aha meel salaadaha lagu tukado oo keliya, waa bimacna kelima waa markas ama waa santar dhammaystiran weeyaan. Qaybtii qur-aanka ay carruurta yarar ku baranaysay, dadka waaweynu ku baranayeen ayuu leeyahay. Qaybtii salaadaha lagu tukanayay ayuu leeyahay. Qaybtii jumcada lagu tukanayay ayuu leeyahay. Qaybtii muxuu ahaa ciidaha lagu tukanayay ayuu leeyahay. Qaybtii muxuu ahaa qur-aanka iyo xadiidka iyo siirada laga baranayay ayuu leeyahay. Qaybta dadka fikrigooda iyo cuquushooda dhisaysay ayuu leeyahay. Qaybtii faamilada muxuu ahaa laysugu guurinayay ama laysugula talinayay oo la yidhaaho family counselinga ayuu leeyahay. Qaybtii youth empowermentiga oo leadership iyo dadkii berrito ummaddan iyo generationkan iyo communitygan soo saari lahaa oo maamuli lahaa ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay muxuu ahaa women empowerment, muxuu ahaa dumarka iyo qayb ka qaadashadooda risaalada masaajidka iyo muxuu ahaa guud ee bulshada ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay oo kaleeto isagoo masaajidka ku yaalla mowqic ama makaan istaraatiijiya. Waxaan ognahay masaajidka jaamacadda University of Minnesota oo jaamacadda ugu weyn wadan gobolka Minnesota ayaa masaajidka u jirta wax ka yar 2 baloog. Waxaa kaloo masaajidka muxuu ahaa iyada lafteesa aan ka fogeen Oxbury College ayaa iyaduna 2 baloog u jirta masaajidka. Waxaa masaajidka isaga laftiisa muxuu ahaa kusii aan ka fogeen oo isna inta in lagu jira cisbitaalka muxuu la yidhahdo Fairview yaa masaajidka muxuu ahaa isagana kusii dhegan. Intaas waxay marar fara badan kalifaan dadkaas inay masaajidka yimaadaan iyagoo doonaya islaamka in wax looga sheego. Maxaa jira ardadu marar fara badan waxay qaataan kalaasyo ku saabsan diimaha iyo waxyaabaha kala duwan. Marka meesha ugu dhowey markiiba ay imanayaan waa masaajidka weeyaan. Markaas waxaa dhici karta bil walba kalaasyo iyo ardo iyo macalinkoodii oo la socda inay masaajidka yimaadaan iyaga oo doonaya in islaamka wax ka ogaadaan, in islaamka wax looga sheego iyaga oo doonaya. Marar fara badan bay waxay odhanayaan xataa inaan salaadiina daawanno ayaan doonaynaa, su'aalahaasaan qabnaa inaad nalooga jawaabo ayaan doonaynaa. Marka xataa kaalintaasu masaajidku aad iyo aad u buuxinaya. Masaajidku wuxuu buuxinayaa kaalinta kaleete waxa la yidhaahdo civic muxuu principle oo ah islaamka iyo muxuu ahaa xayaatadan casriga ah wada noolaanshaheeda qaabka ugu habboon ee qofka muslimka uu ugu noolaanayo dunida westernka isagoo muslim ahoo diintiisii haysta, isagoo muslim ahoo identitygiisii haysta, sidee buu ugu noolaanayaa, sidee buu ku noqonayaa muslim wanaagsan, muwaadin wanaagsan, citizen wanaagsan, sidee buu ku noqonayaa? In qayb laga qaato xayaatada siyaasiga ee waddamadan. Waxaan ognahay inuu yahay masaajidku kaalinta ugu muhiimsan inuu ka qayb qaato oo ah dadka in lagu dhiirigeliyo inay xayaatada siyaasiga qayb ay ka qaataan. Marka qaybahaasoo kala duwan buu masaajidka u daboolayaa yani. Marka masaajidkii sidaas ahaa waxaan ognahay inuu dhaawac inaga soo gaaray. Saa darteed waxaan idinka codsanaynaa sidii aad shalay u gadeen in maanta qof waliba uu kaalin uga qaato masaajidka inuu siduu dib ugu soo noqon lahaa, sidii uu dhismihiisa iyo dayactirkiisa uga qayb qaadan lahaa. Marka teleefanada la idin siiyey ee shaashada aad ka arkaysaan inaad la soo xidhiidhaan, inaad xataa dhismaha soo booqataan, inaad muxuu ahaa aad la socotaan masaajidka insha Allahu tacaala. Marka mar kaleeto waxaan rabaa inaan idin idhaahdo waad mahadsantihiin. Muqdisho Times iyo muxuu ahaa akhuuna Ilyas ama walaal Ilyas aad buu u mahadsan yahay. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee xaqiiqatan waagii horena isgarab taagtay, haddana isgarab taagaysa masaajidkooda, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Marka walaalayaal waxaan sugnaa waxa weeye Waa idinka iyo kaalmadiinna, waa idinkoo nala soo xidhiidha, waa idinka oo na soo waca, waa idinkoo gurigaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhaahda waxaan doonaynaa sidii aan shalay u gadnay maantana inuu dib ugu soo noqdo xayaatadii nolosha ayaan doonaynaa. Waad mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Waxaana aan idiin fududeynay meelaha aad nagala soo qayb, aad nagala soo socon kartaan ama naga soo wici kartaan ama aad nagala socon kartaan. Waxaana ka mid ah website-ka masaajidka oo la yidhaahdo www.iqsaweb.com. Waxaa kaloo jira account numbers ayaa shaashadda aad ka arkaysaan oo ku qoran, aad kala soo xiriiri kartaan, aad transfer money aad samayn kartaan. Waxaad kaloo aad arkaysaan telephone numberada ku qoran ood nagala soo xiriirtaan. Waan idiin sahlinaa sida ugu fudud oo aad maaragtay aan idinku khidmayn karno, aad ku dib ugu dhisi lahaydeen masaajidka hadduu Ilaahay idmo. Marka waa walaalaheena muslimiinta, waxaan idinka codsanaynaa inaad dib u dhistaan masaajidkiinii. Waa masaajidkiini, waa masaajidka muslimiinta, waa masaajid Soomaalida. Marka aad baan idinku boorinaynaa arrintaas, waanan ognahay inaad samaynaysaan, waana samayn doontaan hadduu Ilaahay idmo.
Masaajidku caawimo badan buu u baahan yahay, marka inaan shacibkuna caawiyo oo wixii karaankaya aanu caawino ayaanu rajaynaynaa, aanu u baahana.